Qofka bini aadamka waxaa qiimaha u sameeyaa waa carabkiisa, caqligiisa iyo camalkiisa. Imisaa duruufaysan oo u duruuf u taqaanaa, balse Ilaah subxaana watacaala agtiisa ka boqora. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhambaalada Nebiga. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu canhu ayaa waxuu ahaa saxaabi aada u dhuuban. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ay Cabdillahi bin Mascuud wuxuu koray geed. Kadib dabayshii waxay ka fayday lugihiisii maradii saarnayd. Kadib saxaabadii ay waxay aada ugu qosqosleen cagihiisii dhuudhuubnaa. Kadib Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: "Athqalu fi miisaani min jabali Uxud." Cagihiisaa dhuudhuubaneed ku qoslisaan waxay miisaanka qiyaamo kaga culus yihiin buurta Uxud. Qofka bini aadamka waxaa qiimaha u sameeyaa waa carabkiisa, caqligiisa iyo camalkiisa, balse maaha qofka waxaa qiimaha u sameeyaa miisaankiisa, maalkiisa, maryihiisa iyo wixii lamid ah. Bulshadeena dhexdeeda waxaa jira dad badan oo aan qurux badnayn, dhar qurux badan sidan, islamarkaana muuqaalkoogu aanu ahayn muuqaalka badanka aynu ku qiimeyno inuu wanaagsan yahay, balse Ilaahi subxaana watacaala agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin aynaan malin karin. Imisaad duruufaysan oo u duruuf u taqaanaa, balse Ilahi subxaana watacaala agtiisa ka boqora. Imisaad faqiir u taqaanaa, balse Ilahi subxaana watacaala agtiisa ka taajir. Ilaahna subxaana watacaala qur-aanka markuu ka warramay munaafiqiinta waa kii lahaa: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum." Haddii aad aragtid muuqaalkooga waad la yaabaysa, yacni quruxda si u lebisan yihiin iyo siday u eegyihiin, balse inay munaafiqiin yihiin, Ilahi subxana watacaala agtiisana aanay wax qiimaa ku lahayn. Saa darteed waynaynaan dadka ku qiimeyn muuqaalkooga iyo qaabka u eegyihiin, islamarkaana aynaan dhayalsan dadka duruufaha ku sugan, islamarkaana muuqaalkoogu iyo maryahoogu laga yaabo inaanu nacajabin. Waxaa laga yaabaa haddaanu inagayna cajabin inay cajabiyeen Ilahi subxana watacaala, islamarkaana ay ka mid yihiin dadka Ilahi subxana watacaala agtiisa ugu dhow dhow, islamarkaana ugu taajirsan, uguna horeeya, sida Cabdillaahi bin Mascuud oo kale.